Intaa kadib, waxaan nahay musharaxiin ee xildhibaano buuxa ma nihin, yaanaan isu qaadan aad kuraasta yaana noola dhicin. Waxaa laleeyahay xildhibaanada. Intaa kadib, qofku wuxuu yahay oo ah inuu yahay qof buuxinaya shuruudaha ururka ama waxa uu yahay baa ka qaalisan in teetal ama xil lagu magacaabo. Laakiin haddii la isugu yeedhay waa un layska qaadan. Waxaan ka hadli lahaaba aad baa looga hadlay. Waan ku faraxsanahay labadii xubin ee iga horreeyey labadoo say u hadleen, gabadhii walaashahayd iyo ninkaa. Waa loo baahan yahay dad mashraxa soo dhacsan kara cadkiisa ee ninka BB-ga ee wuxuu u taagan yahay aan garanaynin, ee su-aasha la weydiiyey aan ka jawaabi karin, ee kildhiga madhan madaxa kula jira. Nin ka fakin kara kildhiga oo eryi kara oo codka inaan la isla gaadhin baa la rabaa. Xildhibaan kastoo waliba waxaa la rabaa xildhibaanka BB ee ka garab sharaxan inuu markay 20 beri doorashada ka hadhan tahay Jigjiga ka soo xaadir oo ka soo carara degmadu ka sharaxan yahay. Kii taa laga waayana waa gaabis, kildhiga isaga madaxii loo gelin. Waayo nin wuxuu u taagan yahay, waan hargabsanay, raalli ahaada, nin wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu yahay aan garanaynin. Siduu Daahir noo sheegay, waxay sheeganayaan barwaaqo. Haddaad marta deegaamadeenna ama gobolladeennana, oon baa loogu haqayaa, carruurihii oo kabalo labada cagood saa isu hadhinhaya oo dhama ah iyo hooyooyinkii oo dhama oo fiilo ku jira meel walba taagan. Ninka taa isagoo jooga barwaaqo sheeganaya, hadda waa beenaale, been buu sheegayaa. Waxaan rabnaa inaan fashilinno shabakadaha kala duwan ee gumaysigu abuurahayo, tii shalay burburtay ee bartii shalay la taagtaagna iyadii maanta taagtaagan iyo tan BB iyo barwaaqo la baxday, labadaba inaan fashilino oon kala dirro. Innagu meeshaynu u soconna ma aha kursi inaan ku fadhiisinoo keliya, waa inaan ummadeenna gaadhsiino masiirkeeda iyo gobonimadeeda iyo aayakatashigeeda. Waa inaynu isku taagno xornimo madax bannaan. Innagu meeshaan u soconna maaha kursigaa keliya maanta, laakiin waxaan u soconnaa gobonnimo dhaboon dadkeenna gaadhsiino oo aan ku hananno oo aynu meeshii la rabay aan gaadhsiino. Taa maxaan ku gaari karnaa? Maanta kursigaa inaan fadhiisano, dadkeenna isku xidhno oon ummadeenna isu keenno. Waa dhiig joojin kursigani. Waxaan ku soconnaa meel ka weyn oo masiirkii ummadda. Marka dhiig joojinta maanta waxaa la rabaa inaynu gacanta midig iyo xoog ku qabsanno, berrina aan gaadhno masiirkii ummadeenna oo gobonnimada soo dhicinno. Waad ogtihiin halgankeenna wixii u shahiiday, waad ogtihiin ilaa Sayid Cabdilla Xasan gobonnimo doon baynu nahay. Ma aynaan doonayno kursiga, shalay baynu ka dhaqaaqnay, maantana hadduu inoo cuntami waynu ka dhaqaaqi. Waxaan rabaa inaad noqotaan gobonnimo doon gawska dambe qadiyadu kaga qoran tahay, inaad noqotaan kuwa u taagan naftooda inay huraan, inaad noqotaan kuwa laabta xabadda u dhiga. Waxaad ogtihiin hal qofa oo bini'aadana oo gumaysi u shaqeeya taariikhdu boqorta xumaan bay ku qortaa, laakiin hal qofa oo xaqa isu taagay ilaa asxaabta iyo ilaa xilligan oo gobonnimo doona taariikhda qorta waad ogtihiin. Xataa hadduu gaal yahay qofka gobonnimo doonka ah ee nasabkiisa iyo cirdigiisa raadinaya, taariikhda way qortaa. Master Mandela waad artaan, waa nin gaala, taariikhaha iyo bugaagta iyo caalamka waa lagu dhigaa. Innaga laakiin halyeeyadeennii iyo halgamayaasheenii 36-kii sane u dambaysay halgankeenna u shahiiday, waan hubaa hadday helaan in dhacdooyinkooda uruurisa iyo cid soo saarta, adduunka inay ka geli lahayn baaldaha, adduunka isku layn lahaa. Laakiin fursaddii mayna helin. Dadka la raba inuu soo dhiciyo ee agoonta kabaha la hanto ee ragga cagaha le cadkooda dhiciyo ee gabdhihii bacda lagu gubay cadkooda soo dhiciyo waa inta hortiina fadhiya. In kaloo iga maqan, qof kasta oo jawxa ah wuxuu u dhigmaa 100 qof oo BB ah bay u dhigantaa gabadha 2 jirka oo lifta ah. Ogaada yaa xorowdo, ha israacdo, gobonnimo doonku ha guulaysto, qalbigiinna qadiyadu ha ku qoraata inta noloshiina ka dhiman.
Innagaa u dagaalami jirnay, maantana waa inaynu dhiiggeenna iyo wakhtigeennaba u hurno. Waxaana weeye qof walowba, siduu saaxiibkay sheegay, waa inaad wejiga u furto ood wanaag u muujiso. Qofkan shalay kaa soo horjeeday guumaysi baa wuxuu sheegay, guumaysi iyo cabsi baa qaaday. Dadku waa inay cabsi qaaday, inuu guumaysi qaaday iyo inuu hunguri qaaday wey. Marka intaa midna inaan qalbiga loo xumaynin, inaan soo dhowayno aynu isku dayno. Ereegera afhayeenkaan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ansaaru Rasuulillaahi laba qabiil baa ansaa u taqaanaba, Ows iyo Khasraj baa loo kala odhan jiray. Waxaa ka soo dhexayn jirtay colaad raagta oo maxaan ku dhahay lagu qiyaaso ilaa 160 sano. Jiilba jiil buu baabi'in, ciyaalkii yaryaraabaa isa sugaya, kuwaasina markay qaangaadhaan way isku kacayaan, nag bay iska dhigayaan, haddana mar 160 sanay sidaa isku wadeen. Marka walaalayaal, colaaddu way jirtay, hortana Ilaahay dabka haynaga damiyo. Marka waxay ila tahay ka kule maxaan ku dhahay 37 sane ee ONLF soo halgamaysay maxay ku haysaa? Waxaa jawaabtiisu ay tahay 37 sano kii shacabkiisa gumaadaya isagu muxuu hayaa?
Waa waxba ma hayo dee, muxuu ahayn meel madhan weeyaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka, kuwa Alliya Nabi rumeeyeyow, in tudiicu aladiina kafaruu, haddaad adeecdaan oo ka amar qaadataan waxa gaaloobay, yaruduukum calaa acqaabikum, waxay idiin celinayaan cidhbihiinna dambe oo gaalnimo ah, fatanqalibuu khaasiriin, deetana waxaad noqonaysaan oo laabanaysaan idinkoo khasaaray. Arma ka amar qaateen de? Federaal baa kan yidhi, kii kalaa kan yidhi, maxay baa kan yidhi. Warka yidhi ma muslima mise waa gaal? Waa gaal xuna, xataa isdijaysanin soomaa way ka amar qaateen. Bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Aru fiirsade, aad bay aayaduhu, maxaan ku dhahay, dhankii la fiiriyaba, maxaan ku dhahay, saas weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan diinteenna inoo caddaysay, munaafiq masaladii macno ma yeelanayso. Marka sidaa tahay, insha Allahu tacaala waan ka soo gaabanayaa. Marka dadkeennu, maxaan ku dhahay, waxoogaa inuu indha ku garaadla noqdona waa loo baahan yahay. War dee hala dul qaato, indha ku garaadle yaan la noqonay. Allah markiisiiya Islaamku wuxuu jecel yahay ha lagu qanco, adkaysi ha la yeesho. Intaa kadib bal aan geeraar yar oo gaaban. Anu dee, maxaan ku dhahay, abwaan miyi, hal abuurna miyi, laakiin dee waxoogaa markaad fikirta, maaragtay, erayo badan oo laaxinu badan waa iska tuuraysaa. Marka erayo kooban bal aan dhaho. Musuq maasuq ma ogoli, manuusnimada idilkeed. Musuq maasuq ma ogoli, manuusnimada idilkeed. Xaqa muujintiisana mintid baanu ahay taas. Hamidowda Soomaal mabda'aygu weeyaan. Hamidowda Soomaal mabda'aygu weeyaan. Maqalkuna na wada faraan iyo muxiba dheeriya. Magaceenna sharafta leh inuu meelsan gaadhana, magaceenna sharafta leh inuu meelsan gaadhana, qalbigaygu, magaceenna Soomaal inuu meelsan gaadhana, magaceenna Soomaal inuu meelsan gaadhana, maankay ku qorantee ma tihiin idina saa. Macbuudo Allahayow, haday miciinahe, Allahayow, midaan rabo maanta ay ahaataa. Macbuudo Allahayow, adaa koonka maamule, Allahayow, midaan rabno maanta ay ahaataa. Macdaanteenna dahabkiyo shidaalkeenna miidaha, macdaanteenna dahabkiyo shidaalkeenna miidaha, inuu gaalku maamulo masaxbaa midaasoy? Maya. Macdaanteenna dahabkiyo shidaalkeenna miidaha, macdaanteenna dahabkiyo shidaalkeenna miida, inuu gaalku maamulo masaxbaa midaasoy? Macdaanteenna dahabkiyo shidaalkeenna miida, inuu gaalku maamulo masaxbaa midaasoy? Mindi mindi ku taag muran meel laguma gaadhe. Mindi mindi ku taag muran meel laguma gaadhe. Marinkii xaqa ahaa madmadowga ka ogow. Marinkii xaqa ahaa madmadowga ka ogow. Masaarayda dumarkiyo muftigiiyo culimadu, masaarayda dumarkiyo muftigiiyo culimadu, intay martidayiin miyaan seexan karayaa? Macbuudo Allahayow, adaa ii miciinehe, Allahayow, midaan rabo maanta ay ahaataa. Midkaa shilinka raace macaan jecel xigtaystow, midkaa shilinka raace macaan jecel xigtaystow, waa mooyi talada Iyo Majnuun sidiisii, majuusiga ninkaa rabe masaakiinta laayo, majuusiga ninkaa rabe masaakiinta laayo, mawigaagu waa naar iyo moolka jahannamo. Musxafka Qur-aankan meel sare la raadine, musxafka Qur-aankan meel sare la raadine, war miyaad ka hadhi? Taas waa masalo la yaable. Malaayiinta codadkana, malaayiinta codadkana mulkiisiinay jooxo, iyagaa mudnaanta le maalin iyo habeenkaba. Mabuudo oo lahayo adaa ii miciinahe, Allahayaa midaan rabo maanta ay ahaataa. Mabuudo oo lahayo adaa koonka maamule, Allahayaa midaan rabo maanta ay ahaataa, maanta ay ahaataa.